عندي مشاكل صحية كثيرة في كل أجهزتي الداخلية، مشاكل في النوم، في التنفس، في الأكل، في الحركة، وكل ما أكبر تكبر هالمشاكل وتزيد، لكن بعد يكبر فيني الأمل ويزيد.
Assalaamu calaykum. Ka waran haddii lagugu dhalo qayb ka mid a jirkaagii oo maqan, gaar ahaan qaybta hoose jirkaaga oo maqan, kadibna waalidiintaada loo sheego in aadan gaaraynin meel dheer oo aad dhimo doontid xilli hore? Balse qofkii intaasi oo dhan la dhahay ayaa waxay noqotay mid ka mid ah xidigaha dunida ugu caansan oo la wada yaqaano. Haddaba sheekadeena waxay ku saabsan tahay wiil da'yar oo lagu magacaabo Ghanim Almiftaax, kaasi oo maanta dunida ee aad u hadalhayso, islamarkaana la sheegayo inuu geeriyooday. Haddaba wiilkaasi da'da yar islamarkaana ku dhashay cudurkaasi dhifiga naadirka ah oo qaarka dambe lafaha ka baabi'iyo qofkii uu ku dhaco, sidoo ku noqday mid ka mid ah xidigaha dunida uga caansan oo xitaa markii koobka adduunka dalka Qatar lagu ciyaarayay uu noqday mid ka mid a dadka loogu hadal hayn badnaa, islamarkaana aayadaha Qur-aanka Kariimka ku furay koobkaasi. Sheekada Ghanim Almiftaax oo dhammaystiran ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Wadna mahadsantiin saaxiibayaal. Kulanti wacan mar kale saaxiibayaal. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Ghanim Almiftaax, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Qatar. Waxa uu dhashay sanadii 2002-da, 5-tii Mey ayuu dhashay. Wuxuu lahaa ama wuxuu leeyahay wiil mantaan la ah, wiilkaasi oo nolosha inta badan ka caawiyo intii aanu baran habka loo noolaado. Ghanim Almiftaax saaxiibayaal wuxuu noqday wiil da'yar, islamarkaana markii uu dhashay ayaa waalidiintiisa waxaa loo sheegay in aanu noolaa doonin wiilkani wax badan, balse hooyadiis ayaa gaashaanka u daruurtay dhammaan hadalladaasi kasoo yara dhakhaatiirta, waxayna dhahday wiilkayga wuxuu noqonayaa wiil sha'ni iyo arrin weyn leh, magaciisana uu dunida dhan kala gaari doono. Balse markii uu soo hana qaaday waxbarashada uu bilaabay, wuxuu noqday nin maskax badan, aqoon badan, islamarkaana duruusta si fiican u qaato. Waxa uu noqday sidii loo filaanayay ama loo malaynayay si ka duwan. Dadku waxay haysteen sawir, balse sawirkaasi ay haysteen dadka meesha ayuu ka saaray. Waxbarashada waa uu ku fiicnaa, wuxuuna ku hadlayay afka Carabiga oo ah luqadii uu dhashay iyo af Ingiriisiga oo si fiican u yaqiinay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baraha bulshada furto oo uu muuqaalo soo geliyo. Barta Instagram-ka ayuu muuqaalo soo geli jiray, kaasi uu dadka ugu sheegayo inay dhiiradaan islamarkaana aanay ahayn naafanimada nolosha dhammaadkeeda. Waxa uu inta badan ku celceli jiray markii uu yaraa iyo markii uu soo baxayaba in cuuryaanka ama cuuryaannimada ama naafanimada aysan ahaynin culays oo ay tahay waddo cusub oo kuu furmayso. Waxa uu sheegay dadka in aanay isdhiibin islamarkaana ay noqdaan kuwo dhiiran. Ghanim Almiftaax isagoo ku nool jirkiisa qayb ka mid ah ama lababar jirkiisa uu ka maqan yahay ayuu wuxuu noqday nin xirfado badan yaqaano. Waxa uuna noqday nin isboortska jecel. Walaaladiisa ayuu banooni laga ciyaari jiray. Wuxuu sidoo kale asxaabtiisa la ciyaari jiray ciyaaraha. Wuxuu xitaa ciyaaray mid ka mid a ciyaaraha ugu adag oo ah ciyaarta ee la isticmaalayo ee ama lagu taraarahayo ama lagu dul soconayo ee gaariga labada lugood leh, taasi oo ah mid aad u adag. Gacmihiisa ayaa Ilaahay ugu bedelay awooddiisa, waxayna noqdeen kuwo awood badan. Waxa uu wadi jiray gawaarida. Waxa uu xitaa bartay dabaasha oo ah mid ka mid a xirfadaha ugu adag oo dadku aanay si sahlan ku baran karin. Waxa uuna noqday nin dadku ay la yaabaan. Bartiisa Instagram muuqaalada uu soo dhigo ayaa warbaahinta dunida dhan qaadatay. Waxa uuna noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay. Waxay furtay xilligaasi albaabo fara badan. Albaabadaasi ay ka mid tahay inuu ka qayb galo shirar waaweyn oo dunida ka dhacayo, islamarkaana hay-adaha qaarkood ay u doortaan Inuu noqdo ambassador iyo ka matala. Wuxuu tegey wadamo fara badan si uu dadka u dhiirigeliyo. Xitaa wuxuu ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee dhalinyarada ah. Albaabadaasi oo dhan wuxuu ku tegey kartidiisa. Wuxuu lahaa qalbi aan marnaba dibcin, wuxuuna ahaa sidoo kale nin dadaal badan. Waxbarashada wuxuu qaatay shahaadada bachelorka. Walaalkiis ayaana markasta garab istaagsanaa, waxayna ahaayeen laba qof oo aanan kala harin. Haddaba dhacdooyinka ugu layaabka badan ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah khudbooyinkii uu ka jeediyey shirarkii dhalinyarada. Waxa uuna u hadlay si aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa nin cod furan, aqoon badan, weliba xitaa hadalladiisa ay ka muuqato in uu huwan yahay dareen ka duwan maskaxdiisa iyo fikirkiisa. Waxa uuna ku fikirayay khariidadda uu ku nool yahay wax ka ballaaran. Balse mar qura ayay dunidu kusoo baraarugtay isagoo jooga xaramka, islamarkaana gacmihiisa dhulka u yaalaan oo dawaafayo. Taasi waxay ahayd riyo uu lahaa tan iyo yaraantiisa una rumowday. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa maalintaasi muuqaalkiisa tabiyeen. Waxa uuna ku dul wareegsaday xaramka isaga oo dawaafayo. Kadibna waxaa mar kale la arkay markii la furayay sanadii 2022-da. Wuxuu noqday koobka adduunka ee ugu horreeyey ee lagu furo aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaana mar qura masraxa kasoo muuqday Morgan Freeman iyo Ghanim Almiftaax oo goob qura wada joogo, waxayna arrintaasi ahayd mid soo jiidasho leh. Muuqaalkiisana waxaa daawatay malaayiin qof. Haddaba Khaanim Miftaax isaga naftiisa kaliya kuma ekeen ee wuxuu dhiirigeli jiray caruur fara badan, wuxuuna lahaa hay-ad qaybiso kuraasta ama kursiga lagu magacaabo wheelchairka oo isticmaalaan dadka lixaadkooda aanu dhammaystirnayn. Fariintiisa waxay ahayd fariin cad, waxayna ku wajahneed dhammaan dadka dhibaatada isaga qabo, dhammaan dadka dhibaatada isaga uu qabo mid lamida qabo ama kuwa kasii duwan isaga oo xaalad adag ku sugan. Codkiisa wuxuu ugu ciidamiyey dhalinyaradaasi, wuxuuna u noqday garab. Hay-ado fara badan ayaa u doorteen inuu u noqdo safiir, kaasi oo ku matelayo niyad wanaagga. Qaramada Midoobana xaruntooda ayay ku marti qaadeen si uu kelimad halkaasi uga jeediyo. Khaanim Almiftaax waa nin khudbad yaqaana, islamarkaana ku hadla luqadda Ingiliishka iyo Carabiga weliba si aan caadi ahayn. Wuxuuna ku dadaali jiray inta badan ama uu ku dadaalaaba in codkiisa uu gaaro dunida oo idil. Balse maalmihin lasoo dhaafay waxaa lasoo darsay xaalad caafimaad, xaaladaasi oo u baahday in loo sameeyo dabiib. Wuxuuna u baahday in qaybtiisa dambe ee jirka lagu rakibo biro, taasi oo u suurtagelinayso inuu rumeeyo riyadiisa ah inuu mar uun istaago. Waxa uuna go'aansaday inuu maro baaritaano kala duwan. Waxay ahayd wuxuu ahaa go'aan adag, qoyskiisa ayaana garabkiisa istaagsanaa. Dadkuna waxay arkeen isagoo ambalaas la saarayo, islamarkaana la gelinayo mid ka mid a cisbitaal. Wuxuuna muuqaal iska soo duubay isaga oo kaanool ku xiran yahay, islamarkaana ku dhex jira cisbitaal. Balse mar qura ayaa maanta waxaa soo baxay hadalhayn, taasi oo ah in Qaani Miftaax uu geeriyooday. Waxayna arrintaasi ahayd mid dadka dhan ka wada nixisay. Balse maxaa ka jira sheekadaasi? Sheekadaasi markii la dabagalay waxaa la ogaaday in aanay jirin bar rasmi ah oo baahisay hadalkaasi. Dhammaan baraha bulshada akoonnada ay ku leeyihiin qoyskaasi ma jirto wax lasoo dhigay islamarkaana ku aadan wiilkani xogtiisa. Geeridiisa waxay noqon lahayd dhacdo cabsi badan, balse ilaa haatan lama xaqiijin, mana jirto xogo sheegayo in wiilkaasi uu geeriyooday. Haddii ay soo baxaan warar dheeriyana waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkeena kale, annagoo ka samayn doono qayb labaad barnaamijkeennan. Haddaba Khani Miftaax wuxuu ahaa nin dadaal badan oo karti badan, islamarkaana isagoo jirkiisa qaybta dambe ay maqan tahay ayuu jiimka tegayey. Waxa uuna ku dadaalayay in jirkiisa qaybta uu soo hartay uu dhiso. Balse maskaxaan wuxuu ahaa nin aqoon badan oo karti badan, wuxuuna ahaa wiil yar oo akhris badan, islamarkaana ku dadaala inuu waxbarto. Khibraddiisa, waayo aragnimadiisa iyo heerka uu ka jooga nolosha ayaa dad badan u furtay albaabo kale. Waxaana dalka Qatar looga yaqaanaa mid ka mid a halyeeyada waddankaasi ugu caansan, islamarkaana magaciisa uu dunida gaaray haddii uusan haynin midka koowaad. Khaanim Almiftaax Warbaahin ahaan waa nin aad loo yaqaano, akoonadiisana waxaa ku xiran in ka badan 6 milyan oo ruux, waxaana maalin kasta sheekooyinkiisa la socda dad badan oo dunida ku nool. Waxaa jira kuwa uu dhiirigeliyey islamarkaana qalbiyadooda uu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale waxaa jira dad isaga ku daydaan oo go'aan ku gaareen nolosha inay beddelaan. Haddaba sheekadaasi waxay ku saabsaneed qisada ninka lagu magacaabo Khaanim Almiftaax, kaasi oo magaciisa dunida oo idil kala gaaray, inkastuu yahay naafo ama qof dhexaadkiisu aanay dhammaystirnayn. Naafanimada dhabta ah waa midka qalbiga qofka uu ka noqdo, balse xubnaha jirka qofka marba haddii awood ay leedahay oo ay maskaxiyan ay caafimaad qabto, dhiirigelin haysato, kartina ay leedahay, islamarkaana hadafkeeda ay ka dhabayso, waa qof awood badan oo karti badan. Waxaa laga yaabaa inaad adiga oo xaafadaada joogo, awood leh, wax qabsan karo, haddana aad is leedahay waxaa jira wax kaa maqan. Keliya waxaa kaa maqan inaad yeelatid han sare, islamarkaana meesha aad joogtid aad ka dhaqaajisid. Qisada Khaanim Almiftaax ma ahan qiso oo keliya ee sidoo kale waa dhiirigelin, wacyigelin, tusaale iyo wax kasta oo qofka bini'aadamka ah ka kici kara hurdada iyo jiifka fadhiga, islamarkaana ku qasbi karo qofka inay tallaab qaado. Haddaba haddii aad karti iska baartid oo aad dadaal samaysid, waxaad jeceshahayna aad waddadooda qaadid, waxay u dhowdahay inaad guulo gaartid. Khaanim Almiftaaxna waa tusaale u taagan qof kasta oo rabto inay furato ama ay jeexato wadiiqa cusub. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada wiilkaasi lagu magacaabo Khaanim Almiftaax. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waxaan rajeynayaa inaad commentiga u soo ducey doontaan oo aad Rabbi subxaana wa tacaala uga bari doontaan caafimaad. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.